الحمد لله رب العالمين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إلهي سبحانه وتعالى ما هذا iska leh nabigeena ku daysho mudan sala Allahu calayhi wasalam. Intaa bacdigeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere oo noogu yeeray khatimkii ziyaaradii sheekheenna Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatulfardowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo cibaadadan iyo khayrkan iyo wanaaggan la isfaraayo. Cibaadadan oo noogu yeeray asagana Ilaahay miisaankiisa xasanaad Allah ugu buuxiyo. Sheekh Aadan Dheere wuxuu ahaa, waa la isku raacay aayadaha la akhrinayo maanta oo dhan oo lagu celcelinayo Sheekh Aadan sababtiisay ahayd. Marka waxaa moodaa wacdiga iyo waanada waxay ku fiican tahay marka dadka aysan daalnayn runtii. Maanta oo dhan culimmadii iga horreysay, jazaakum Allahu khayran, oo ajilada ahaa wax walba noo sheegay, kuwii nagu anfaco oo fahma oo ku camal qaatay Ilaahay hanaga dhigay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan Sheekh Aadan Dheere aan xuso, ku xuso inuu ka shaqayn jira midnimada Sunna Waljamaaca. Ninkii halkaan ku bilaabo ahaa, ninka mar walba u taagan uu ahaa, howshiisiina weli waa socotaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha malay maqlaya miya? Ha. Marka howshiisina waa socotaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay midnimada. Sheekh Aadan Ilaahay khayr Allah siiyo, waxa uu ku taliyey waxay ahayd inaan iska warqabno. Waxaan ku talinayaa jidkaas in la adkeeyo, meel walba ay Sunna Waljamaaca joogtay inay iska warqabaan, xoojiyaanna maaragtay in dariiq duruqa suufiya meel walbay joogtay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka laba kelmad. Sheekh Aadan Dheere maalinka uu soo istaagay meeshan waxaa ka socda dagaal sokeeye, waa la isdhammaynayay. Damiirkiisa wuxuu sii waayey in uu aamuso. Marka maanta Soomaaliya runtii waxaa u joogtiin waqti gabagaba in la joogo, dowladdii ay gabagaba tahay, mucaarad iyo wax walba ay dadku ay u kala baxeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qalbigooda inuu burcad isku mariyo, inay hal aragti ka yeeshaan, aragti Soomaaliya ay noqdaan, wada fariistaanna inay Soomaaliyana wada raadiyaan talada. Masaakiinaan nahay, waxaa dhibaato weyn nagu hayso waa ogtihiin, abaar, roob la'aan, yacni ummaddii meel walbay joogto waxay u baaba'aysaa. Marka Ilaahay abaarta Allah naga bixiyo oo meel walba Soomaali ay joogto bashbashii barwaaqa Allah geliyo, dowlad caadil oo Islaamka nagu xukuntana Allah noo dhaliyo. Wabilaahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.
جزاك الله الخير شيخ مختار.
Ha, بارك الله فيك.
جزاك الله.